Warsangeliyow, fakera. War maxaa horgallada idinku wacan? War maxay nimana kani damiirka u laayihiin? War maxaa 30 sano deegaankeena u horumari waayey? Deegaankeenna looma fakerin, deegaankeenna looma fakerin, deegaankeenna suuq looma samayn, deegaankeenna horumarkiisa iyo ganacsigiisa lagama shirin. Laasqoray waa abtirsiintiinni wey. Laasqoray Google haddaa ku qortay, Warsangeli waa kuu soo baxaya. Laasqoray magaalo camiran bay ahayd. Xamar baa wax looga dhoofin jiray, Etoobiya oo dhan baa wax looga dhoofin jirtay, sokorta uga soo degi jirtay iyo sigaarku. Warshadii Laasqoray baa ku taalay. Kalluunka Soomaaliya qasacdaha dhan Laasqoray baa qaybin jirtay. War Laasqoray 30 sano ka hor, 35 sano ka hor way camirnayd. Daaroodoo dhan baa wax ka dhoofsan jiray, waxna kala soo degi jiray. Laasqoray yaa la dagaalamay? Yaa Laasqoray la dagaalamay ganacsigeedii iyo horumarkeedii iyo dakhligeedii? Warsangeli wada ganacsato ahaa, milyaneer bay wada ahaayeen. Nin walbaaba UD-ga Soomaaliya, gaariga UD-ga la dhaho ama Niisaanka la dhaho oo aan iman, Warsangeli baa wada jiray. Warda ganacsata ahay. Mee ganacsigii Warsangeli? Ganacsigii Warsangeli meeyey? Maxaa xeeraaminta ka dhigay? Maxaa Garooba iyo Hargeysa i tuman yihiin? Adeer, Warsangeli dhaqaalihiisii mee? Nimankii wax dhoofin jiray, shirkadaha lahaa, ya ganacsatada ahaa, goormaa ugu dambeysay? 40 sano Laasqoray guryihii baa aasmaya, bacaad baa aasay. Laasqoray maskax cusub bay u baahan tahay. Marka Warsangelina talo cusub buu u baahan yahay. Anigu taladan hayaa waxay tahay oo aan ku talinayaa, haddaad tale i weydiiseen, Warsangelayoo Dhulbahante aan la heshiino, maamulna aan la dhisanno, iyana wax ka tagaan, annana aanu wax ka tagno, hal maamul iyo hal calan aan wada dhisanno. Madaxweynaha shantooda sano ha tirsadeen, kula tartami mayno. Shanteena sanana yaanay nagula tartamin. Aynu magaalooyinka isu camirno, Ceergaabana hal maamul aan ka wada taagano, difaacana hal meel aan ka wada xidhanno. Maxaa la xanaaqaysaan? Hooyadaa u sheeg baa qaar ii soo qoreen. Qaar baa fikraddaa ka naxaya, ma ogti? Qaar baa ka xun sidiisa. Midda kale, mid ogaada, dagaal baynu Isaaq kula jirnaa. Dhulbaantay, Warsangeliyow, Buuhoodle, maxaa Salinta iyo meesha muxuu ahaa xad hawdka difaac baa kaga jirtaan, Sanaagna difaac baan kaga jirnaa. Hadda waxaa loo baahan yahay dagaalka kan aan Isaaq kula jirnaa, nimaad is haysaan oo ayadina deegaan xuduud leedihiin, dagaalkiinu ma dhammaanayo, maalin walbaa isku soo kacaysaan. Dagaalku wuxuu u baahan yahay deked buu u baahan yahay. Dagaalku deked buu u baahan yahay, dhaqaalu u baahan yahay, dakhli buu rabaa, cashuur buu rabaa, inaad cidna waxba ka baryin. Dakhli baa loo baahan yahay. Sidee dakhli ku samayn karnaa? Waxaynu ku samayn karnaa Buuhoodle oo dekad qalalan aynu ka dhigno, xoolaha ka soo dega Laasqoray halkaa lagu furo, Laasqorayo cashuur laga qaado, dekad cusub iyo Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo Soomaali Galbeed dhinacayna qabsano. Ma Berbere iyo Garacad baynu ka liidanaa? Laba dekedood waaweyn baaba harti yeelanayaa markaas, midna Mudug ku taallo, midna ku taallo. Xagga hartinimada markaynu eegno, waraan kala danaysanno. Wax harti la dhahaa ma jiraane, intii isku dana hays raacdo, aan kala danaysano. Wallaahi bilaahi talaa, taas anigu aaminsanahay, aan kala danaysano. Anu Isaaq baan la ficiltamayaa, dagaal kula jiraa, inaan dhaqaalo sameeyaan rabaa, Ceergaaba inaan kula loolamaan rabaa, inaan suuqa hoose wadalaami ka dhigaan rabaa, inaan fooqyo dhaadheer ka dhisaan rabaa. Ceergaabo wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Habar Yoonisa ila degani hal calan bay sitaan, hal siyaasadna way wada aaminsan yihiin, ganacsigooda iyo siyaasadooduna waa midaysan tahay. Siyaasadda Dhulbaahanta iyo Warsangeli waa inaan mideeyo wey. Hal maalin oo inta Ceergaabo lagu dagaalamo laga soo noqdo micna samayn mayso. Dagaalku waa badan yahay. Dagaal dhaqaalaa jira, dagaal maskaxeed baa jira, dagaal ganacsi baa jira.
Ganacsina sidiisaba ama dhaqaale waxaa lagu sameeyaa maciishad in iyo out baa loo baahan yahay, inaad waxna dhoofisaan waxna soo dejisaan. Yaa ka geel badan Dhulbahantay? Arafo walba intaasoo markab baan ka raraa Laasqoray. Hadda arafadan soo socota haddii Warsangeli Dhulbahanta heshiis ahaan lahaayeen, geela Ogaadeen iyo geela Absame iyo geela Dhulbahante iyo xoolaha waxa weeye geela Warsangeli hadday Laasqoray ka wada dhoofaan, imise dakhligaa naga soo geli lahaa markaanu cashuurno? Xoole intee leeg baa naga soo geli lahaa? Trillion milyan baa naga soo geli lahaa. Okay, xoolaha la dhoofiyey raashin baa lagu soo bedeli lahaa. Imise haddana markaan cashuurna ka faa'idi lahayn? Hal sano qiimeeya bal geela iyo xoolaha Warsangeli Dhulbahante iyo Ogaadeen oo aan Laasqoray ka dhoofiyey. Nimankaa Absame waxa weeye waa niman tole weeye. Dekad bay rabaan, dekad bay doonayaan. Soo ma maskax baa loo baahan yahay in la fekeraa la rabaa, caqliga ha laga shaqaysiiyo. Boosaaso waa meel la wada joogo weeye. Dishiishaa jooga, Warsangeli baa jooga, Dhulbahantaa jooga, Jarteen baa jooga. Boosaaso waxay noqotay iyadu waa la wada deg. War meel ii gaaraan rabaa anugu aan camiro. Meel ii gaara ganacsigayga Boosaasaa curyaamisay. Haddaan Boosaaso la dhisi lahayn, Laasqoray waa camirnayd Boosaaso horteed. Dhaqaalihii Warsangeliba wuxuu dumay maalintii Boosaasa dhisantay. Boosada aniga lama tusi karaa. Laasqoray baa shaqaynaysay oo camirnayd, wax laga dhoofin jiray, ganacsatadeedu halkaa joogtay. Yaa laamigaa markii la dhisay, Siyaad Barre dhisay, uu ku maslaxayay Majeerteen iyo dekedaa Boosaaso, saameyn weyn baa igu timi, hoosdhac weyn baa igu yimi. Nin kasta Warsangeliya waa ogyahay. Marka Allaha barakeeyo Boosaaso. 30 sanaanu joognay, Warsangeli badan baana jooga, Xaaji iyo Dubays baa jooga, kama maqan. Waa magaala international, meesha waa meel la wada joogo wey, meel la wada joogo weeye. Meel la wada joogo iga daayo, meel gaara baan rabaa inaan camiro, waana Laasqoray. War hadalkayga hala fiirsado. War Isaaq baan dagaal kula jirnaa. War dagaalkaasi 20 sano 30 sano soconayaa. Warsangeli Dhulbahantow, dagaalkaasi 20 sano 30 sano soconayaa. War aan fikirno, war aan talada iyo maalka aan midayno. Wadajir baan hadalkaa idin leeyahay. Warsangeli Dhulbahanta si guud ula hadlayaa. War aan midayno dhaqaalaheenna iyo siyaasaddeenna, aan midayno. Siyaasaddeenna iyo dhaqaalaheenna aan midayno, aan ka fikirno Ceergaabo saan wada jir uga wada dagaalgeli lahayn. Wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Habar Yoonis kama liidano, kama caqli liidano, kama tala xumin. Ya meeshani maamul bay u baahan tahay. Ceergaaba maamul bay rabtaa aan ku midaysannahay. Laasqorana maamul bay rabtaa aan ku midaysannahay. Barana sidoo kale, Laascaanoodna sidoo kale, Dhaharna sidoo kale, Buuhoodlana sidoo kale. War hadalkaygaa iyo taladaydaas ma la qaatay? Anugu siyaasaddaasaan ka shaqaynayaa. Warkayga waa cadiyahay. Anugu Laasqoray baan suuq u doonayaa. Waa sida keliya aan waxa weeye aan wax badan aan kusoo afjari karo. Laasqoray baan suuq u doonayaa. Inta aan social media joogo iyo inta aan noolahay waxaan ka shaqaynayaa magaalada Laasqoray saan u camiri lahaa. Laasqoray saan u camiri lahaa, ay bahal dekada u yeelan lahayd, wax looga dhoofin lahaa, waxna looga soo dejin lahaa baan ka shaqaynayaa. Waa intaan noolahay. Wallahi been idiin sheegi maayo, xaq baan idinkala hadlayaa. Magaaladaas hadday dakhli yeelato Horgal badan baa iga soo afgo'aya oo reera iska aadaya, hoggaanka goosanaya, guri reere dhista iska dhex fadhiya. War gurigaaga camiro oo siyaasad u keen oo caqli u keen oo waxa weeye qofaad isu baahantihin wax isku darsada. Maanta wuxuu yidhi wax kasta diyaar baan idin lahay, ilmaad rayaal aan wada tashanno. Dhufaqa waa ku salaam.
Inaadeer.
Maxaa haysaa?
Ma fiican ayuun.
Wallahi maasha Allah, aad baan fahan xaaladda ka hor.
Iyo magaaladaadii Antwerpa.
Haa.
Weli magaalada ma ka shidan yihiin ee cuntada macaana?
Haa.
Inaadeer, ma ka shidan yihiin?
Maba damaane, maxaa haysaa niyo?
Wallahi waa ku fiican.
Qaylaysa caawa.
Bismi illaahi raxmaan. Kii wiilasha lagu dhali jiray, wiilasha bal cunaya Axmed, wiilasha kii lagu dhali jiray.
Aa, maasha Allah. Waxaan ku weydiiyey.
Inaadeer.
Yono caawa waa fikiray.
Haye.
Dhulbaantay Warsangeli baan midaynayey.
Haye.
Siyaasadooda iyo dhaqaalahoodaan midaynayey.
Haye.
Adna waa murqaansan tahay, balila eg.
Haye.
Waxaan idhi Dhulbaantay iyo Warsangeliyow, cid isaga kii dhow ma jirto.
Sax.
Haddii dowlad marka la dhisanayo, dowladdu dhaqaalay u baahan tahay.
Sax.
Dhaqaaluhuna wuxuu u baahan yahay deked.
Sax.
Dekedda Laasqoray aan wada dhisanno.
Sax.
Laascaanood iyo Badhanna aan wada dhisanno.
Sax.
Aan isdhex galno, aynu siyaasaddeena iyo dhaqaalaheenna midayno.
Waanu ka dhigna wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan.
De wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Habar Yoonisa Ceergaabo suuq sare degan, suuqa hoosena waxaa degan wiilka Dhulbaantay, wiilka waxa weeye Warsangeli. Dekeda Berberana waxaa wada dhistay wiilka Habar Awal iyo wiilka Habar Jeclo.
Hee.
Haddii Isaaq inoo midoodo, aan midowna, maxaynu ku diidnay?
Waxba.
War haddii aynu wiilka Habar Jeclo iyo wiilka Habar Yoonisba waa midaysan yihiine, mabda la Somaliland bayna aaminsan yihiine, hal calan inaynu wada qaadanno, dekeda Laasqorana wada dhisano. Sidiisaba horta dhifaqu ma taqaanaa dagaal guushiisa, ma taqaanaa iyo siyaasad guusheeda?
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi.
Horta garad waa ku siinayaa. Horta dagaal guushiisa iyo siyaasad guusheeda ma taqaanaa? Waa dhaqaalaha dee.
Aad iyo aad.
Waa inaad leedahay meel wax ka soo degaan, waxna ka dhoofaan, waa inaad wax cashuuri kartaa.
Yes.
Eg, dekeda Laasqoray haddaan camirno oo ku xirno, fiiri, loolan baa hadda jira. Loolanka jira ma taqaan? Dekeda Berbera waxaa loo dhisay Itoobiyada, Oromada iyo Tigreega iyo waxay wax kala degaan Jabuuti.
Yes.
Dekeda Berbera waxaa wax kala degi jiray Soomaali Galbeed, dowlad deegaanka. Daarood baana u badan.
Haye.
Maalintii dhaweyto oo meeshii yareeda halkaasi Arabku degi jireen Ogaadeenku isku dhaceen, waa adiga arkay inta Garacad kusoo xiratay.
Bismi illaahi raxmaan. Soma arag, ilaah baan ku dhaliyay.
Dekadii Garacad suuq bay halkaa ka heshay, soo maaha?
Aad iyo aad, midaan yarayn.
Inta ku hadhay dekeda Berberan inaan Laasqoray kusoo xirna, soo maaha?
Macalinka waa kuu soo dhaweynaya. Wallaahi, wallaahi, ayuu sidaad u leedahay isha.
Qaadka caawa, bal caawa qaadka fikiro, waxaad fiirisaa.
Ma sheeke ma ka shekeynaysaa baan?
Nimankan Warsangeliya Dhulbahante maxaa horgalnimada ugu wacan? Maxaa Puntland iyo Somaliland u kala jaban yihiin? Maxay meelaha u aadeen? Maxaa guryahooda ka qaatay? Annaga hadda Baran cidima joogto. Dhulbahante hadduu talada helayoo Laascaanood joogaaye, badankiisii weliba waa maqan yahay, kala bar baa weli maqan oo Logotoria waa maqan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland jira. Reeraha kan maxaa qaybiyey? Ay la yaaceen reeruhu dhaqaale la'aan bay la yaaceen. Guryahoodii waxay u joogi waayeen in dakhli loo sameeyo, dekado wax ka soo degaan.
Haa.
Soo maaha?
Arrin ma wadaa?
Hee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi barteedaad dhigtay. Anaa ku yidhi waa ku dhiirigelinaya.
Bal 5 sano kadib hal murqaanka saa u sawiro, waxa fiirisaa Magaalada Laasqorayo camiran oo geela wiilka Dhulbahantay iyo geela wiilka Warsangeli ka dhoofayaan, oo maraakiib raashina ka soo degayso, oo la cashuuray, oo Warsangeli Dhulbahanta ku dhan yahay, oo waxa weye magaalada Ceerigaabo hal calan aynu ka wada taaganay, oo Buuhoodle iyo Ceergaabo iyo Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray ay laamiye wada noqdeen oo biriijya mareen, oo qudaartii Calmadow, waxa weeye beerihii iyo dalagii soo go'ay xero Dhulbahantay, xero Warsangeli wada gaadhay, iyo Absamihii deganaa dowlad deegaanka Oo Daaroodkii dowlad deegaanka deganaa, macal Mareexaankii, macal Absamihii oo Laasqoray wax ka dhoofinayo, Buuhood la soo maray.
Waxaa ii muuqata. War haddaynu dhisno laami baynu dhisinaa, halkaa Kenya ka galo, Nairobi ka galo, Kenyaatiga gaariga ka soo baxa Kenya halkaa inagu yimaado waantaa niibo.
Gaariga Etoobiya ka yimaadee Buuhood la soo maray, Laascaanood soo maray, Badhan soo maraa oo Laasqoray toos u tago.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa macquul.
Oo adduunka wada candhameedla noqdo geel sida.
Ya.
Adduunka wada candhameedla geel sida noqdo oo Laasqoray wax ka dhoofinaya.
Horta kada xagge laynaga dhiibaya labadiina?
Ya.
Meel cashuurta layna fadhiisinaya, meel ilala dhama leh.
Tamay ganacsatada noqonayna.
Ya.
Anuu xoolaan dhoofinaya.
Anna arigaasna cawskiisa soo xaraynaya aad dhoofinaysa.
Wale.
Wallaahi wabilaahi watallaahi.
War maa meel sare qabsato.
Inaan may cawska la aqaanaa bigara cawska ahaan jirin.
Waa gartay.
Laakiin sheekadaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa macquul.
Ilaahay baan ku dhaartay baan ku yiri, dhulkanina waa dhismi lahaa, dadkuna wada ganacsatay noqon lahaayeen, dowladduna cashuur bay heli lahayd, dakhli bay heli lahayd.
Wallaahi baadan.
War nimanku deked bay inoo dhisteen, nimankan la dagaalamana Isaaq ke deked bay leeyihin, wayna deked dhisano.
War wallaahi bilaahi tallaahi hal macquulaad ku hadlaysaa, ad ciyaar baa leedahay.
Yaa.
Halka aad ku hadlaysaa waxdiis.
Dhulbahantow, innagaa wax naga dhexeeya, ku xaalad baynu nahay, difaacna waa ku jirnaa.
Innagaa waxay iga dhexeeyaan, isku xaaladna waynu nahay, isku maqaamna waynu nahay, waana wada dhalana.
Waana eeg balde intayna waa wada dhalannay oo deris baynu nahay, oo waxa weeye 30 sano waxa weeye xaalad waxaa jirtay siyaasad ahaan waa kala jabnay, idinkuna waa kala jabnayd, annaguna waa kala jabnay. Dadkan waxa guryahoodii ka kaxeeyey Dhulbaantay iyo Warsangeli waxay ahaayeen waa dakhli la'aan iyo maamul la'aan. Hal maamul haddaynu wada dhisanno sida wiilka Isaaq aynu la dagaalamayno, war bal ninkaynu la dagaalamayno waa midaysan.